War degdeg ah. Ciidamo hubaysan ayaa xalay u daatay xaafadda Debdemiska ee gobolka Banaadir oo buuq xooggan uu ka taagnaa dhowaanahan. Xoog ayaana looga saaray inta badan qoysaskii halkaasi degnaa. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadan qafaalka ka bilaabay xerada Debdemiska iyo waxay aaminsan yihiin muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Sida ay xaqiijinayaan xogaha aan ka helayno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ciidamo hubaysan ayaa xalay u daatay xaafadda Debdemiska ee gobolka Banaadir, waxaana ciidamadan lagu qiyaasay ilaa iyo 200 oo askari ugu yaraan. Sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah, xaafadda Saybiano ayaa ciidamadan xalay saqbarkii lagu daadiyey, waana ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya, iyagoo aada u hubaysan oo baabuurta gaashaaman wata, hub aada u culus wata, ayaa askari kasta waxaa la istaajiyey iridda guryaha halkaasi ku yaala. Kadibna waa la garaacayay guryaha oo waxaa la dhahayay kasoo guura oo kasoo baxa guryaha. Arrintan ayaa naxdin waxay ku noqotay qoysaskii halkaasi ku noolaa oo sasay, islamarkaana u maleeyey in laga leexday oo Saybiano ama Debdemiska gebi ahaanba kiiskeedii lasoo xiray. Waxaa halkan wararku ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aansatay in dadkan xoog looga raro dhulkan, maadaama dhowaanahan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Galmudug iyo kuwa deegaanka wadahadallo ay u socdeen, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday in 200 oo boos uu siin doono dadka deegaanka, islamarkaana sidoo kale uu u dhisi doono cisbitaallo iyo weliba suuqyo ay ku ganacsadaan, isaga oo u ballan qaaday in wax xoog ah aan la adeegsan doonin. Laakiin muddo kooban kadib dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in dhulkan si awood leh ay dadka uga saarayso. Qoysaskii ugu badnaa xalay ayaa laga raray dhulka Debdemiska, halka sidoo kale hadda la warinayo in ay bixi doonaan oo xoog lagu rari doono qoysaska kale ee halkan ku harsan. Inta badan dadka halkan degan waa dad ka soo jeeda beesha Habargidir, waxaana ay sheegeen in meeshan ay ku dhiman doonaan oo aysan ka bixi doonin. Waxay deegaansadeen halkan muddo 30 sano ka badan. Waxay sheegeen in Jenaraal Ciidiid halkan uu dejiyey oo meel ay uga baxayaan haba yaraatee aysan jirin. Waxay ku cataabeen in ay yihiin dad ka soo jeeda qabiil awood badan oo meel ay uga socdaan aysan jirin, laakiin dhiig badan uu ku daadan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisase waxay dejisay qorshe kaa ka duwan, kadib markii xalay ay gudaha u galeen ciidamadan aadka u hubaysan xaafadda, dadkana ay xoog u rarayeen xilli saqdhexe ah. Haddaba waxaa xogtu ay sheegaysaa, daawadayaal, in marka xaajada la qiimeeyey dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan ku saabsan in dhulkan aysan ka maarmin. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan dhulkan in ganacsato dowladda saaxiib la ah laga iibiyey intooda badan, xildhibaano iyo wasiirana wax laga siiyey, madaxweynaha Galmudugna ay suuragal tahay in wax laga siiyey oo la kala tuurtay, islamarkaana la doonayo in lasii iibiyo. Dhulkan Debdemiska ayaa dhowr jeer oo hore hub layskula soo baxay, waxaana socday dadaal xooggan oo la doonayay in lagu baajiyo dagaal halkaas ka dhici karay. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay xitaa diyaarado inay soo kicin doonaan si ay dhulkan ula wareegaan, laakiin xiisadaasi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markii dambe kusoo baxay. Debdemiska ayaa xaaladeedu aad iyo aad ay u adag tahay saakay, meel kastana askar ayaa joogta, waxaana qasab lagu rarayaa dhammaan dadkii halkan ku sugnaa muddo ka badan 30 sano. Dadkan deegaanka ayaa sheegay inaysan meelna uga bixi doonin oo ay yihiin dad beesha Habargidir ah, Habargidirna in meel ay degta mooye in meel laga barakiciyo taariikhdooda aan lagu haynin. Hase ahaatee go'aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya lama garanayo natiijada kasoo bixi doonta, maadaama dhowr jeer oo hore siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo mas'uuliyiin horey xilal u hayay ay si isku mid ah arrintan uga hadleen, islamarkaana si aan gabasho lahayn ay u sheegeen in xabad ay ka dhici doonto Saybiano xaafadda Debdemiska haddii dowladda Soomaaliya ay wax ka bedeli weyso hanaanka ay wax ku wado.
Marka la fiiriyo waxa ka socda dabdemiska, waxa ay sii kala fogeyn kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Habargidir oo ah beesha keliya ee taageerada ugu badan siisay dhismaha maamulkiisa ama dowladda hadda uu hogaaminayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu garab xooggan ka helayaa siyaasiyiin badan oo isaga saaxiib dhowla ah kana soo jeeda beeshan oo iyaguba taageersan in xoog looga saaro dabdemiska dadka iyagu ay matalaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wadahadaladii lala galay waxa uu ku sheegay inuu diyaar u yahay in xaafad cusub uu u camiro dadkan, islamarkaana si asluubaysan oo buuq aysan ku jirin uu u raro. Laakiin hadda arrintii way soo dhammaatay oo waxaa muuqata in sheekada weji cusub ay isku rogtay, maadaama waa hore ay tahay oo weli dadka aysan soo kaakicin, howlgalladuna xalay ay dhaceen. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah: maanta maxaa ka dhici kara dabdemiska? Sidee dowladda federaalka Soomaaliya ay u dejin doontaa dadka kacdoonka ka sameyn doona arrintan ka dhacday dabdemiska? Ma jirtaa in la fuliyey ballanqaadkii dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda uu u ballanqaaday dadkan in xaafad cusub la dejin doono? Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa taageersan in dowladda awood ay adeegsato oo ay iska qabato dadka doonaya in ay ka macaashaan dhulka dowladda ay leedahay. Isla warar kale oo naga soo gaaraya aagga dabdemiska waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay xirteen isgoyska Banaadir ilaa laga gaarayo suuqa caanaha ee Saybiano, waxaana la warinayaa inay xirteen ciidamo isugu jira booliis, nabad sugid iyo kuwa kale ee ilaalada shacabka la yiraahdo ee dharcadka ah. Shan ka mid ah gawaarida cagafta ah ayaa durbadiiba saakay waxay bilaabeen inay burburiyaan xaafadda dabdemiska oo ay deegaansadeen dad rayid ah. Dad kaamirooyin ku duubay iyo moobeelo falka halkaasi ka dhacaya ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ku kaxaysteen shabaqlayaal iyagoo u dhaadhiciyey xabsiyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa iska ilaalinaysa in muuqaalo sir ah laga helo waxaa ka socda xaafadda dabdemiska ee gobolka Banaadir. Dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si la yaab leh waxay amar ugu bixisay 10 maalmood in lafahooda ay kala baxaan dadka halkaasi eheladooda ay ku aasan yihiin Iskool Buluusiya. Haddiiba dowladdii ay barakicisay dadkii meytada ahaa, bal ka waran qofkii nool, dowladda ma u daahaysaa? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hadda ku adkeysanaysa dabdemiska in ay tahay xero iyagu ay u baahan yihiin oo ay ka shaqaysan doonaan, howlo ummadeedna lagu qaban doono, islamarkaana aan la joojin doonin dadaalada socda. Beesha Habargidir ayaa xaafado badan oo magaalada Muqdisho ay uga sugan yihiin waxaa iska leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana dowladihii hore ay ahaayeen xarumo ay ku shaqayn jireen. Dad badan ayaa aaminsan in beesha Habargidir barakicin gaara lagu hayo, iyaga oo ku dacwoonaya in haddii madaxweynaha Soomaaliya daacad ay ka tahay in dhul dowladeed la banaynayo ay tahay in dadka isaga ku reerka ah ee dhulalka dowladeed haysta meesha laga saaro, sida Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya aqalkiisa sare oo haysta xerada Mariino. Sidoo kale dad badan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa ayaa degan dhul dowladeed, laakiin waxaa lagu eedeeyey madaxweynaha inuu iska indhatiray islamarkaana waxyaabo kale uu ku mashquulsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga wardhowrayaa culayska uga imaan doona dabdemiska iyo sida uu uga falcelin doono, iyadoo xiisaddu ay kacsan tahay saakay, dadkuna ay ku baraarugeen xaafadii dabdemiska ah oo wax u eg inqilaab ay ku sameeyeen ciidamada dowladda, dadkana xilli saqdhexe ah gebi ahaanba laga saaray. Wixii kusoo kordho xiisadaasi muuqaaladeena dambe ee warbaahinta Xidigaha Tube ayaad kaga bogan doontaan, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsaned.